Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa loo qaybiyaa nicamka usuul iyo furuuc. Qaybta usuusha ah waxaa ka mid ah nicmat lislaami waliimaan. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku arsaaqay, Ilaahay addoommadiisa uu siiyey, waxaa kow ka islaamnimada. Waxaa sidoo kale ka mida iimaanka Ilaahay addoommadiisa uu siiyo. Waxaynu ognahay adduunyadu marka loo eego marka islaamnimada iyo iimaanka, ama marka guud ahaan diinta loo eego, adduunyadu waxay noqonaysaa markaa nicmo farciya bay noqonaysaa. Nimcadaa faraca ah ee markaa yar marka diinta loo eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa ciduu jecel yahay iyo cid aanu jeclaynba. Hase haashee nicmada diinta, nicmada iimaanka, nicmada islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa addoommadiisa kuwa uu jecel yahay. Nicmada markaa waxa weeye adduunyadu oo nimco markaa yara marka diinta loo eego, waxaa laga yaabaa qofka adduunyada qof nimcaysan inuu noqdo, arsaaqad waasaca hela, caafimaad hela, amni hela, wax badan adduunyada inuu ku helo. Hase ahaatee aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inuu galo ayaa suurtagala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka baydho. Hase ahaatee addoonku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalligeliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeeco, Ilaahay uu ku arsaaqo nicmat lislaami waliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu u ballan qaaday inuu gelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Nicmada markaa, walaalayaal, nicmatulislaami waliimaan, marka ahlulcilmigu ay ka warramayaan waxay u qaybsantaa markaa laba qaybood. Qaybi waa awaamir, wax layna faray aynu farannahay inaynu la nimaadno. Qaybna waa manhiyaad, waxyaalo laynaga reebay oo waajibku uu yahay addoonku inuu ka tago. Dhinaca kale marka laga eego nicmada marka islaamnimada ama nicmada diintu, waxaa markaa ay u qaybsantaa markaa saddex qaybood. Qaybi waa qayb caqiide ah, qaybina waa qayb cibaade ah, qaybina waa qayb akhlaaqiyaad iyo dhaqan ah. Qaybta tusaale ahaan cibaadada, qaybta cibaadada waxaa ka mid ah salaada, soomka, zakada, xajka. Waa qaybo markaa cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu faray. Qaybta caqiidada, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeeyo, rumeeyo Ilaahay waxdaaniyadiisa, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray uu rumeeyo, qiyaamaha dhicitaankiisa uu rumeeyo, kutubta munasalka uu rumeeyo. Qaybtaasna waa qayb iimaaniyaad iyo markaa waxa weye caqiide ah. Qaybta saddexaad waa qayb markaa akhlaaqiyaad iyo dhaqana, oo qaybtaasna waa qofku siduu dadka ula dhaqmaayo, oo waxaynu aragnaa ku aragnay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka. Waxaynu ku aragnaa bira alwaalidayn, laba waalid oo loo samafalo. Waxaynu ku aragnaa xusnuljiwaar, jaarka si fiican loola dhaqmo. Waxaynu ku aragnaa iyadoo laga warramaayo masaakiinta in wax la taro oo markaa loo arxamo. Qaybtaasina waa qayb markaa suluukiyaad iyo akhlaaq ah. Marka dhinacaa laga eegana, waxa weeyaan islaamku waxyaalaha addoonka markaa uu faray waa saddexdaa qaybood: qayb markaa caqiidaa oo qofku markaa uu rumaynayo, aaminayo, iyo qayb cibaado iyo tadayuna oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, iyo qayb markaa akhlaaqiyaad iyo mucaamalaada oo qofku dadka muslimiinta ah ama adduunyada markaa makhluuqa jooga uu kula dhaqmaayo. Hadda markaynu sidaa u eegno, waxyaalaha tadayunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudaa way fara badan yihiin, ee Ilaahay agtiisa xasanaad lagaga helaa aad iyo aad bay fara badan yihiin. Sidoo kale waxyaalaha addoonku uu Ilaahay kaga fogaanaya macaasida iyo fasaadkuna iyana way fara badan yihiin. Waxaana laga yaabaa laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa gelaaya, qofna inuu ku galo waajib la faray oo cibaada oo la amray oo uu ka tago, qofna inuu ku galo ficil xumaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uu sameeyo inuu ku galo ayaa laga yaaba. Marka arrimo ay sidaas yihiin, waxaa jira cibaadaadka Ilaahay addoommadiisa uu faray waxyaalaha haweenka u gaara, cibaadaha haweenku ay faran yihiin oo haweenka si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray, iyo cibaadaad haweenka iyo ragguba marka ay wadaagaan, iyo cibaadaad raggu ay la gaar yihiin oo ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u faray. Tusaalahaan cibaadaadka raggu ay faran yihiin ee ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray waxaa ka mid ah ee iyagu ay tahay inay ku qumaan aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka gaalada lala dagaalamaayo, iyagoo dadka muslimiintii si guud u faran, haddana cidda ay ku dhacaysaa ee amrani ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray waa raggii. Sida oo kale aadaankii salaadda in loo addimo.
Jamicii in la oogo, jumcayaashii in la oogo, ummaddii in loo khudbadeeyo, khudabkii ciidda la akhriyo, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray markaa raggii ayaa faran. Hase ahaatee waxaa jira sidoo kale haweenku arrinay markaa faran yihiin oo si gaar ay u faran yihiin, sida xijaabkii oo kale. Xijaabka gabadha muslimadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Waxaana jira waxyaale aynu wadaagno oo dee salaaddii faralka ahayd, soomkii, xajkii, arrimahaasi rag iyo dumarba way faran yihiin oo qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray inuu la yimaado. Haddaba laba qodoboo, qodobna uu yahay qodob haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, qodobka labaadna uu yahay rag iyo dumarkuwa way faran yihiin, laakiin dumarka ayaa loo badiyey oo dumarka ayaa hadday waayaan waxay dhibka dhib badan la kulmaaya ayaa biidnillahi alkariim aynu kelimaadkan koobkooban aynu is odhanayno aan isul taagi doonnaa. Qodobka koowaad ee haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ee ay dumarku faran yihiin ragga aan la farini waa xijaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa uu kaga warramay, culammada islaamkuna ay ku ijmaaceen gabadha muslimadda inay waajib ku tahay inay jidhkeeda asturto. Haddii asturi weyda, xijaabkaa ka tagtana, ay tahay markaa tu ku dhacday markaa kabiiro iyo dembi weyn, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday cuquubo iyo ciqaab aad iyo aad u daran. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabka uu kaga warramay waxaa ka mida qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo haweenkii muslimaadkaa Rabbi la hadlaaya ayaa waxau Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Hadi alaaya nebiga loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaagii iyo hablihii aad dhashay iyo dumarkii muuminaadka ee markaa waxay ka baxsanaa xaasaskaaga iyo hablaha aad dhashay, waxaad ku tidhaahdaa yudnina calayhina min jalaabiibihina, xijaabka inay xidhaan oo xijaabka jidhkooda marka ay ku soo daayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay xijaabkii. Markuu ka warramay fawaa'idda xijaabka ka dhalanaysa haweenka muslimadda ay gashanayso, oo Ilahay wuxuu dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn, taasaa waxay u dhowdahay in la garto oo dabeedna la dhibi waayo. Macnaha mufasiriintu markay hadda fasirayaan waxay yidhaahdaan macnuhu waxa uu yahay in la garto gabadh muuminada oo xora inay tahay, oo dadkii dhallinyarada ahaa ama dadkii waxa weeyaan dadka dumarka markaa bilaa xijaabka yihiin markaa dhibi jiray ay markaa dhibi waayana ka xishoodaan oo ay dareemaan qof cafiifada inay tahay. Oo waynu aragnay markaa in badan gabadhu hadday asturan tahay, waxaa laga yaaba dhalinyaro meel fadhida hadday soo marto inay markaa ka xishoodaan, ay la hadli waayaan. Hadday laakiin aanay inantii asturnayn oo jidhkeedii aanay asturin, waxaa laga yaaba inay ku adyadoodaan, qof waliba uu la hadlo, qof waliba hadal uu ku tuuro. Markaa Rabbi marka koowaad waxau yidhi dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn, taasaa waxay u dhowdahay in la garto oo loo garto inay cafiifaad iyo dad dhowrsoon ay yihiin oo dibadda la dhibi waaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Mar labaad aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa laga qaadanayo macnuhu uu yahay gabadha xijaabatay, xijaabka isku asturtay, waa marxuuma makfuura, waxay helaysaa Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa raxmad bay ka helaysaa oo waxay noqonaysaa marka imra'atun marxuuma, gabadh Ilaahay u naxariistay. Waxaa kale helaysaa dembi dhaaf, oo maadaama Ilahay yihi wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, macnuhu waxa uu yahay gabadha xijaabata waan u naxariisanayaa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay dembigeedana waan dhaafaya. Marka koowaad horta gabadha muslimadda waxay maamuuro ay ku tahay oo ay faran tahay inay xijaabato oo jidhkeeda marka ay asturto. Waxaa Rabbi ka warramay suuradda lafteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay gabadha laba meelooda markaa asturta, ili waa xijaabka marada ay xidhan tahay, meesha labaadna waa gurigeeda. Marka gurigeeda markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayay haweenka muslimaadka, waxaa Rabbi ku uhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatina azakaata waaticna Allaha warasuulah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray haweenkii muuminaadka ahaa inay guryahooda ku asturnaadaan, hadday guryaha ay ka soo baxayaan inay xijaabtaan oo xijaabka ay xidhaan. Marka waqarna fii buyuutikunna, markaasaa maxaa la yidhi? Gabadha hadday guriga ku sugnaan weydo oo gurigeedii ay joogi weydo oo xijaabkiina ay xidhan weydo, waxaa Ilaahay diiday baa dhacaayo oo maxay ah? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula, ha banbixina oo maryaha tuurina say maryaha u tuureen markii aljaahiliyati luula, jaahiliyaddii hore.
Oo waxay idhahdaan markaa jaahiliyaddaa hore waa Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam qoomkiisi baa la sheegaa, qoomu Nuuxna waa la yidhi, jaahiliyaddii Carbeedna waa la yidhi. Waxay idhahdaan jaahiliyadda Carbeed maxay samayn jirtay? Haweenku waxay samayn jireen inay kubabka muujiyaan iyo markaa cududaha intay iyo luqunta intay muujiyaan ayay aswaaqda mari jireen. Bimacnaa marka loo eego caalamka maanta, gaar ahaan caalamulislaami, waxaa laga yaabaa jidhka meelaha markaa culammadu ay tilmaameen markay hadda fasirayaan oo waxaa laga inaan la suuraysan karayn ama aan waqtigaa la tasawuri karayn gabadh markaa muujinaysa markaa kubabkeeda ama markaa gacmaheeda iyo luqunteedu mooye meel kale gabadh muujinaysa inay adkayd markaa in la arko ama in la soo qaado, dee suurtagalba aanay ahayn. Hase haatee waqtiyadii dambe de waxa dhacday oo caalamulislaami iyo meelo badan oo dunida ah ka dhacday in inaha culammadu aayadda ay ku fasirayaan inta lasoo dhaafo haweentii markaa waxay jidhkeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray markaa inay asurto, ay markaa ay muujiso. Markaa Rabbi sidaasaa Rabbi wuxuu amraya inantii muslimadda ahayd inuu gurigeeda ay ku asturnaato, markay dibadda u soo baxaysana inay waxa weeyaan xijaabkii shareecadu ay fartay ay markaa ay la timaado. Waxaa isweydiin le xijaabka shareecadu addoonta ay fartay muslimadda ah waa xijaabkasi maxaa xijaab, maxaan si xijaab ahayn? Xijaabka culimmadu markay ka warramayaan waxay tiri inuu shuruud xijaabku leeyahay. Haadihi shuruud haddii xijaabka laga helo wuxuu noqonayaa xijaab sharciya, haddii haadihi shuruud laga waayo xijaab sharciya noqon maayo. Waa aragteen salaada, marka salaada safinatu salaad ama Abi Shujaac maruu ka warramayo salaada shuruud bay culimmadu u tilmaamaan. Shuruudda salaada waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, qofku inuu qiblada qaabilo. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu sadru lcawra, inuu qofku is asturo. Waxaa ka mid ah waxay dukhuulu lwaqti, qofku inuu soo galay. Arrimo noocaasa shuruudaha ay u tiriyaan. Macnaheedu waxa weye shardi ka mid ah haddii laga waayo oo shuruudaha shardi ka mid ah salaada la waayo, qofkaas salaadiisu inaanay ansaxayn. Waxaa la mid ah sidoo kale gabadha xijaabkeeda shuruudan ahlucilmigu ay tilmaameen, iyagoo nusuusta, aayaadka, axaadiidta ka soo qaadanaya ay tilmaameen, haddii shardi ka mida laga waayo gabadha xijaabkeedu xijaab saxa noqon maayo, oo waxaa laga yaabaa inay dembi marka ay kororhsato oo Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa markaa dembi ay ka hesho. Shuruudda xijaabka maxaa ka mida? Waxaa ka mida marka koowaad gabadha muslimadii dee jidhkeedu waa cawro marka laga reebo maa cada alwajha walkafayn, marka labadaa kaf iyo wejiga laga reebo jidhka gabadha muslimadii waa cawra. Marka dee jidhkii inay asturto ayaa waajiba intaa ay qariso. Marka koowaad horta inay saa ogaato qaacidada ay aaminto gabadha jidhkeedu dhammaantiin uu wada cawro yahay maa cada alwajha walkafayn, marka laga reebo wejiga iyo labadaa markaa kaf ama labada calaacalood. Intaa marka kale la eego ee loo yimaado, marada asturaysa wayna noqoto mara markaa dheeroo waxaweye weyn oo waxay jidhkeedii markaa wada qarinaysa waa inay noqoto, oo jidhkii hadday tusaale gomadaha hoosoo kale muuqdaan ama waxa weeye cududaheeda gabdhudhumadeedoo kale ay muuqdaan, dee waxay noqonaysa xijaabkii xijaab wax ka dhiman yihiin ayuu noqonayaa. Sidoo kale xijaab ku dhegsan waa inaanu noqon, oo waa inuu noqdo xijaab ka badan waa inuu noqdaa. Sidoo kale waa inaanu noqon xijaab khafiifa oo mare khafiifa waa inaanu noqon ee mare qara leh waa inuu noqdaa. Sidoo kale waa inaanu shabihin dharka ragga, oo tusaale gabadha hadday dharku raggu xidhaan oo kale isku asturto way is asturay tusaale ahaan, laakiin dharkeedii baa libaasu rijaala, isna markaa wax xijaabkii sharciga ahaa noqon maayo. Sidoo kale ahlucilmigu waxa ay tilmaamaan oo shuruudda ka mida xijaabka uu leeyahay gabadha muslimadda laga raba inay u ilaaliso xijaabka ay gashanaysaa inaanu noqon markaa mid mudayaba oo mubakhara. Mudayab macnaa cadar iyo wax lagu shubay ama mubakhara unsi iyo wax lagu soo shiday waa inaanu noqon. Way dhacdaa had iyo jeer gabadhii muslimadda iyadoo xijaaban, xijaab fiican xidhan, haddana guriga markay ka baxayso in maryaheedii markaa udugle ay baxdo. Waya Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, oo xadiid fara badan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga warramay gabadhu iyadoo markaa maryaheedu ama jidhkeedu markaa cadar leeyahay inay baxdo oo aswaaqda ay marto. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Weliba hadalla aad adag baa nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay ku tilmaameen arrintaas inay tabaruj ay tahay. Tabaruj macnaa waxaan bannaanayn inay tahay. Haddaba xijaabkii shareecada islaamka gabadha muslimadda sidaa ay u fartay, sidaa loo amray, hadday ka tagta maxaa dhacay? Maxaa u malaynaysaan gabadhii muslimadda ahayd ee la faray inay xijaabato hadday xijaabkii dayacday ka tagto? Hase haatee goorma ayay gabadhu xijaabkeeda tusaale ahaan ay ka tegi kartaa?
Waxay ka tegi kartay markii gurigeeda ay joogto, gurigeeda ay ku asturan tahay ee gurigeeda uu qarinaayo, lakiin hadday aswaaqdii marayso waa inay xijaabkii markaa sharciga ahay qaatay. Axaadiidta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay cuquubo daran inay ku dhacayso gabadha xijaabka markaa waxa weye xijaabka tuurta ee xijaabka markaa waxa weeye jidhkeeda asturi weyda, waa tan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku tilmaamay. Waxaa Abu Hureyra nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi, isagoo ka warramaya aakhiru zamaanka, dad ahlu naara oo aakhiru zamaanka iman doona, ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ummatii min ahli naari lam araahuma qad, aqwaamun macahum siyaadun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat laa yadkhuluna aljannata walaa yajidna riixaha, waina riixaha la yuujadu masiirata kada wakada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa xadiis saxiix oo saxiix Muslim ku sugana. Waxaana yidhi laba qolo ummadayda ka mida oo laakiin ahlu naara, waa laba qolo ummadda nebigay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam, waana min ahli naar, waa reer jahannama. Waxaa rasuulku yidhi ilaa hadda maan arag, macnaa ilaa hadda adduunyada may iman, laakiin way iman doonaan. Markaasaa qolada koowaad rasuulku wuxuu waa aqwaamun, waa rag, macahum siyaadun kaadnaabi albaqar, waa rag haysta jeedallo ama ulo dubabka looda shabbaha oo dadka markaa dulmi ku garaacay oo dulmi u ulaynaya. Qolada labaadna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa haween kaasiyaatun caariyaat. Magaca kaasiya caariya waa erey macnihiisu uu yahay waanay asturantay, waanay qaawantahay. Maanaa kaasiya maray xidhan tahay, wa caariya marana haddana ma xidhna. Macnaha culimmadu markay xadiidka sharaxayaan waxay yidhaahdaan waa caari, marka waxa weeye caariya kaasiyatun fil ismi, xagga magac ahaan way u xidhantao magacan dusha waa maray ka xidhan tahay, caariyatun fi lqalbi, qalbigeeduna wuu qaawan yahayo alla kacabsi iyo Ilaahay subxaanahu wataala inay caabuddo ayaa marka ay ka qaawan tahay. Culimmada qaar sidaasay u kala celiyaan. Qaarkood waxay idhaahdaan qofka nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam waa haween jidhkoodii waa asturayaan, laakiin quluubtii la asturi lahaa oo walibaasu taqwa dalika khayr, ila qalbiga alla kacabsi baa lagu asturaaye, quluubtii baa alla kacabsi ka qaawan. Marka waxaa kale maya, labadaba waxay ka warramayaan jidhka gabadha. Waxaa marka waa kaasiyatun fi lismi, magac ahaan dad waxaa loo gabadh maro xidhan bay markaa magac ahaan ay tahay, caariyatun fi lxaqiiqa, laakiin xaqiiqa ahaan marka loo bandhigo qawaaciddii shareecada loo eego ee xijaabkani sharci ma yahay la yidhaahdo, waxa weeyaan mee sharci maaha. Waxaa dhici karta gabadha jidhkeedii qaybina inay asturan tahay oo si fiican ay asturan tahay, qaybina markaasaanay asturnayn. Xijaabkii sideeddii sharduu lahaa ama toddobadii sharduu lahaa in wax ka mida la helay, wax ka midana markaas la waayey. Haddii rasuulku muxuu yidhaha u malaynaysaan kuwa isagoo rasuulku soo yidhi waa min ahli naar, xagga hore xadiidka ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi kuwaasi horta waa maa'ilaat mumiilaat, waa kuwo iyaguna leexday dadkana leexinaya. Waxaa ogtihiin qofku markuu lumo, rag iyo dumarba, inuu shar badan yahay, weliba haweenku inay ka shar badan yihiin ragga. Waxyaalaha cajiibka, Ilaahay markuu gaalnimada tusaale u soo qaadanayay Fircoon, Rabbi soomuu qaadin tusaale Fircoon, umuu soo qaadin, umana soo qaadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun, umana soo qaadin Ilaahay Aazar oo Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiiya. Tusaale cidda loo soo qaatay miyaa garanaysaa? Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii iyo Nabiyullaahi Luut xaaskiisii. Marka وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ka warramay labadaa haweena oo laba nebi u dhaxay, laba nebi guri la joogay, inay tusaale xagga gaalnimada ay ku ahayn. Marka qofka dumar hadday leexato oo xaqa ay ka baydho, waxaa dhici karta ummad fara badan inay la leexato. Bal ka soo qaad yaa la leexanayo? Kow, carruurtay dhashaa la leexanayso, la baydhayso, ubadkay dhashay heesaa dhegaysato, waxyaala xun markaa guriga ay ku samayso. Ubadka odaygu waa maqan yahay, waxaa laga yaabaa meelaha jamaca iyo masaajidada ku tukanayo, laakiin carruurtu way la baydhayaanoo waxay la baydhayaan waxa weeye xumaantan ay hooyadu markaa wado ayaa markaa ay la walaaqanaya, la samaynaya. Marka waxaa leeyahay jaarkeeda saraysaa, jaarkeeda ku dhow. Markaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waa maa'ilaat, waa kuwa lumay iyagu oo mumiilaad, waxna luminaaya. Kuwaas haddaba laa yadkhuluna aljannata, Ilaahay jannadiisa geli maaya. Jannada inay galaan iska daya, walaa yajidna riixaha, urina maaya. Waina riixa la yuujadu masiirata kada wa kada, jannada urteedana waxaa laga helaa marka intaa loo socda baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka baaraka allahu fiikum, waxaynu halkaa ku aragnaa oo ka muuqda xijaabka shareecada islaamku halka ay dhigtay.
Marka gabadha muslimadii ha ogaato xijaabku inuu amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa sharciga uu yahay. Mar labaad ha ogaato hadday xijaabka ilaaliso inay ajar iyo xasanaad ka helayso. Mar saddexaad ha ogaato xijaabka hadday dayacdo inay ku dembaabayso oo dembi weyn marka ay ka xamaalanaysa halkaa. Taasi markaa waa taa, baaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad aynu uga gudbaynaa taa xijaabka, waxaan filayaa wax Ilaahay lagu mahadiya waxa ah inuu xijaabku uu yahay markaa maanta shay muntashira oo haweenka markaa muslimaadka, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday joogaan markaa dhul gaalo iyo hadday joogaan dhul islaamba, xijaabkii shareecada markaa aqlabiyadooda ama intooda badani ay markaa kuwa ilaaliya oo xifdiya marka ay yihiin. Waxaanaynu ugu celcelinaynaa gabadha muslimadii xijaaban ee laga 20 sano, dhowr iyo 20 sano, bale nolosheeda ilaa maalintii qaangaadha xijaabnay, inay ogaato marka koowaad inay Ilaahay agjar iyo xasanaad kaga helayso, amar Ilaahay subxaanahu wataala inay fulinayso, ogaatana hadday dayacdo inay marka ay ku dambaabayso. Masalada labaad aynu u gudbaynaa waxa ay tahay, baaraka Allahu fiikum, masalo aynu wada amrannahay, kulligan waynu wada farannahay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba innagoo wada faran, haddana waxa weeyaan haweenka ayaa waxa weeyaan ay tahay markaa inay ka badsadaan ragga, ay uga markaa waxa weeyaan uga badsadaan. Waayo haddii ninka laga waayo iyo haddii gabadha laga waayo, waxa dhibaato badan, waxa mafsado badan, waxa xumaan badan gabadha haddii laga waayo. Waa maxay taasi? Waa xishoodka, waa dhowrsoonaanta. Waa inay gabadhu gabadh xishood badan ay noqoto. Xishoodka dhammaanteed waa layna faray, hase haatee gabadhu xishood laga waayay iyo nin xishood laga waayo waxa aad u foolxun oo foolxumadu ay ku badan tahay gabadhu markay xishoodka marka ay weydo ayaa nin xishood waaye ka foolxun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay xishoodku qiimaha uu leeyahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay xishoodkiiyo iimaanku inay wada socdaan. Mar wuxuu inoo sheegay xishoodku inuu yahay shucab min shucab aliimaan, laamaha iimaanka laan ka mida. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaadatu ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood, dhowr iyo 70 laamood oo midiba ay dhinac u baxday oo midiba muuqaal ay leedahay weeyaan iimaanku. Waa shucabuliimaan baa xadiidka la yidhaahda. Markaasaa nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Antum tacrifuuna ka macnaa kalimatu laa ilaha illa waa garanaysaa, waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laa ilaha illa waxaa garanaysaan dhadhanka ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Nebigu wuxu uhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna. Waxaa rasuulku nafray: laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Keena igfiifka ka guuraaye aakhiro u guuraaye in kelimada tawxiid markaa loo laqimo oo loo sheego ayaa rasuulku nafray calayhi salaatu wasalaam. Marka maa huwa acla aliimaan? Iimaanka maxaa ugu koreeya? Iimaanka waxaa ugu koreeya laa ilaaha ila Allah. Waayahay, wa adnaaha, ish macnaa adnaaha? Maxaa ugu hooseeya iimaanka? Imaadatu lada cani dare. Xumaanaynu waddo ku soo marnay, quraaro taalla, waraaq yaroo xunoo taalla, wax yaroo dadka dhibaaya, dhagax yaalla, qori yaallaad ka qaadaa, iyana waxay ka mid tahay marka iimaanka. Laakiin waa adna aliimaan. Haddaba acla aliimaan iyo adna aliimaan waxa u dhexeeya shucab, laamo fara badan baa u dhexeeya. Laamaha maxaa ka mid ah? Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa laan iimaanka ka mida baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku muxuu ka mid yahay? Waa laan iimaanka ka mida. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxayaa'a waliimaana qurinaa jamiican, faidaa rufica axadumaa rufica alaakhar. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxayaa'a, xishoodka, iyo waliimaana, iimaanka, qurinaa jamiican, way wada socdana, waa laysu soo raaciyey. Faidaa rufica axadumaa rufica alaakhar. Haddii mid meesha laga qaado, ka kalena waa laga qaadaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka iimaanku waa wada socdaan. Haddii mid laga qaadayo, qofka laga rafcinaayo, ka kalena waa la raaciya. Macnuhu muxuu noqonaya xadiidka? Macnuhu wuxuu noqonayaa laa xayaa liman laa iimaana lahu, walaa iimaana liman laa xayaa lahu. Waxay noqonayaa macnuhu inaanu iimaan lahayn qof bilaa xishood, inaanu xishood lahayn qof bilaa iimaan. Saas macnuhu noqonaya. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidee loo xishoonaya marka? Haddii xishoodkii maamuur uu yahay oo aynu farannahay in la xishoodo, Qur-aanka kariimkana aynu ku aragnay dad xishoodo Ilaahay ammaanay. Yaa Qur-aanka ma ku aragnay dad xishoodo Ilaahay ku ammaanay xishood? Haa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maruu ninkii Fircoon la odhan jiray maruu ka cararay, Ilahay muxuu: walamaa warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa'u wa abunaa shaykhun kabiir.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii ninka uu dilay ee ardu Masar uu ka cararo ka baxsaday, ayaa wuxuu soo maray, ku soo dhaadhacay marka dooxa Madyan la yidhaahdo oo xoolo laga waraabinaayo. Markaasuu arkay laba habloodoo adhi celcelinaayo, iyagu xoole aan waraabinayn. Markaasuu yidhi, maxaa idin helay? Markaasay yidhahdeen, xoolaha waraabin mayno ilaa darka laga baxo oo xoolaha marka xooluhu ay naga fulaan, markaasaanu waraabinayna annagu xoolaha waraabina. Waayo, marka shaqadan dowlistida ceelashan biyo laga dhaaminayo, xooli la waraabinaayo, waxay u baahantay qofku inuu maryaa urursado, inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo, inuu biyo ku shubo, inuu wax soo qaado. Marka waxaynu inaan ragga saa u dhex boodno waa ka xishoonaynaa, raggu ha naga baxaan, waa hable adhi jira marka oo xoolo la jooga. Markaasuu fasaqaa lahum. Meel xagga dambe Ilaahay muxuu yidhi? Fajaadu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Markii dambena Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hablii xool adhiguu u waraabiyey, adhiguu uu fulay, ayaa markii dambe inan baa u timi, inantaasoo tamshi calaa istixyaa'in, qaab xishood le u socoto. Markaasaa waxay ku tihi, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeedhaaya siduu abaalgudkaaga siiyo adhigaad noo waraabisay. Waxay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay waxa uu sheegay inuu gabadhina socodkeedu xishood ahaa, qaab xishooda inay u socoto. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadalka ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waxaa laga qaadanaya hadalkeedana inuu xishood ku dheehnaa. Waar ina mari oo soo kaco, ina mari may odhan. Waxay tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaaya, waxaanuu kuugu yeedhayaa waxoogaa ducaa ama waxoogaa qurbaana inuu ku siiyo adhigaad noo waraabisay markaa daraaddi. Marka hadalkeediina xishood baa ka muuqda, ficilkeediina xishood baa ka muuqda, ficilkeedu markaa xishoodku ku dheehnaa. Waxay culimadu tilmaamaan waxaa la idhahda hadalka xishoodkaa gala, xishoodka hadalka wuu gala, oo socodka ayuu gala, oo ficilku qofku samaynaya ayuu gala. Marka waxa isweydiin la haddaba, sidee ayaynu xishoonayna? Xishoodka haddii laba qofka xishoodku muxuu yahay oo sidee loo xishooda hadduu qof yidhaahdo? Horta xishoodka waa la wada garanaya, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu yidhi, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Saxaabadu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka dhabta Ilaahay ka xishooda baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka runta ah Ilaahay ka xishooda. Markaas saxaabadu waxay, yaa rasuul Allah, inna lanastaxyi, rasuul Allah, waanu xishoonnaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadal la yaab la buuri, hadal aad u cajiib badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad alraasa wamaa wacaa, walyaxfad albadna wamaa xawaa, waliyadkur almowta walbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay xishood dhaba ka xishoonaya, falyaxfad alraasa wamaa wacaa, ha xifdiyo madaxa iyo wuxuu koobay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walyaxfad albadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ku xeeranna ha ilaaliyo oo ha dhowro. Waliyadkur ilmowta walbilaa, geeridana ha xasuusnaado, inuu dhammaanayo ciidi cunaysana ha xasuusnaado. Waman araada alaakhirata, qofka janno doonayaan, taraka ziinata alxayaati addunya, nolosha dhalaalaalka adduunyada iyo dhalaanteedka uu ka tegaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hada alxadiid saynu xishoonayna waxay tahay falyaxfad irraasa wamaa waca, inuu qofku madaxiisa xifdiyo. Madax maxaa ku sugan talo? Madaxa waxaa ku sugan xubno cajiibaa ku sugan, indhihii baa ku sugan, oo afkii baa ku sugan, oo sankii baa ku sugan, oo dhegii baa ku sugan. Madaxa intaasuu qaada. Madaxa qofka muslimkii ama qofka bini aadamka madaxiisu muxuu sidaa? Indhihii buu sidaa. Marka waxaa la leeyahay indhaha ka xishood, indhahaaga xishoodku ha galo, oo dhegahaaga xishoodku ha galo, oo sankaaga xishoodku ha galo, oo carabkaaga xishoodku ha galo, intaaba ka xishood. Marka ila nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, falyaxfad iraasa wamaa waca, madaxa iyo waxa uu koobay ha xifdiyo, ha ilaaliya rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu ilaalinayaa indhihiisii oo ku daawanmay maanta watan adduunyadii sharkii waa bayna asaabici yadayk, alsharu jahannama bayna asaabici yadayk, jahanname waxay timi horteenna maanta. Bahalkaa qofka hadduu yaro baadhbaadho, waddada jahannamo loo marana wuu ka helayaa, waddada jannada loo marana wuu ka weliba waddada jahannamaa badan, ta jahannamo loo maro ayaa ku fara badan oo ka buuxda. Marka inuu indhihiisi ka ilaashado balaayada meelahan ku jirta, inaanu baadhbaadhin waaya, dhegihiisana inaanu ku dhegaysan waxyaalaha sharka, carabkiisa inuu ka xifdiyo sharki oo carabkiisa uu ilaashado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, inuu carabka ilaaliyo. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaxfad ilbatna wamaa xawa, calooshii waxay koobtana ha ilaaliyo. Waxay dhahdaan culimmadu, calooshu waxay koobtay kow, inaanay xaaraani ku dhicin.
Xaaraanta suma maydaan arag, xaaraantan la cunaayo ee qofku waa inaanu xaaraan xalaal u kala eeginayso, caloosha ku ridaayo. Waxay culimmadu yidhaahdaan, tambiihiyana yidhaahdaan, qofku marka uu dhinto meesha ugu hor qudhuntaa waa caloosha. Waa laga yaabaa xoolo meelaha ku baktiyaynan, neefku markuu baktiyo wuu fuuraa, meesha fuurtaa weynaata waa caloosha weeye. Dee dad baktiyey baynaan arage oo waxay marka waa tan la aaso ee xabaasha lagula degdegaaye, meesha qofka ugu hor qudhuntaa waa caloosha weeye. Caloosha markaa kala baxda, marka inuu calooshaa ka ilaaliyo inay xaaraani kaga xerooto. Waxaa kaluu ilaalinaya qof cafiif hode dhowrsoon na waa noqonaya. Marka qof dhowrsoon, marka qofkii muuminka ahaa xishoodkiisu muxuu noqonayaa? Xishoodkiisu wuxuu Ilaahay naga xarimay inaynu ka fogaano, wuxuu Ilaahay ina farana markaas inaynu la nimaadno. Xishoodka markaa dhabtii waa kaa. Gabadha muslimadna waa noqotaa saaxiibatulxayaa, gabadh xishood badan. Xishoodka hadduu qofku xishood badan yahay waa naafic, xishoodkaasi waxbuu u taraya, wax weyn buu u taraya. Waxa u yimi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa wuxuu soo maray nin saxaabiya, wuxuu wacdiyayaa walaalkii, walaalkii buu wacdiyaya. Muxuu ka wacdiyayaa? Xishoodka. War nin xishoodka badan iska da, xishood badnaan baa qayrkaa kaa reebay, warniyow sidan, war saasuu wacdiyaya. Marka markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dacahu daatu wasalaam. Dee walaalayaal, nafahayga, nafahayaga iyo nafihiinni, nafaha muslimiinta guud ahaanba, waxaynu dardaarmaynaa xishoodka inaynu ku dadaalno, wuxuu Ilaahay inaga xarimayna inaynu ka fogaanno, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina farayna inaynu ku dadaalno, inaynu la nimaadno. Sidoo kale xijaabka shareecadu ay idin fartay oo waqtigan duulaan lagu yahay oo gaaladii iyo dadkii cadowga u ahaa diinta islaamka meelaha dagaalka ay kula jiraan, dee waxaa ka mid ah xijaabka ka mida. Xijaabka marka inaa ilaashataan, asturnaanta lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa an yahdiyana ila siraatihi almustaqiim وأن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.